Ogbarya, ogbarya, ay dilin. Maya, sidaan ha samaynin, ogbarya.
Taliye, taliye.
Ilaa iyo hadda wax caddeynaa ma hesheen?
Taliye, caddeyn saas u badan ma aanan helin. Moobeelkan ujeedda halkan ka helnay, dilaagana moobeelkan ayaan ka tixraac karnaa. Midda kale waxaa jirto cadeymo fara badan aan helnay, laakiin waxaa looga baahan yahay qolada faraha baaraan inay cadeymo noo keenaan.
Kennedy, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Waxaan u baahanahay meedka meeqa dhaawac ayaa korkiisa ku yaala?
Taliye, dhaawacyo ayaa soo gaaray, jirkiisana waxaa ku yaalay saddex xabadood. Mid wadnaha ayay ugu dhacday, mid kalena xabadka ayay ugu dhacday. Waa intaasoo keliya.
Okay, haddii sidaas tahay waxaan u baahanahay kiiskan baaritaankiisa sida uu dhaqsiyaa badan inaad kusoo gebagabaysid. Midda kale waxaad ogaataa caddeemo kale haddaad hesho madaxda naga sarraysa intaad gudbinin waa inaad anigii la wadaagtaa. Middaas la soco.
Waaya taliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina meel kasta adduunyada ka joogtaan waa idin salaamay. Halkaa naga daawanaysan waa TV-ga Somali United. Qodobada ugu muhiimsan maanta idin lahaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay wiil da'diis lagu qiyaaso 15 jir ilaa 16 jir ah. Lama oga cidii dilkaasi ka dambeysay. Wixii warkaas kusoo kordho waa idinla soo socodsiin doona.
Awraa istaag taw socota.
Taliyaha waa baahnaa inaan la kulmo. Waxaan rabaa inaan arrin u sheego oo muhiim ah.
Taliyaha waa mashquulsan yahay meesha inaa kashid.
Muhiim waa inaa galaa. Arrin muhiim aan rabaa inaan u sheego taliyaha, waa ku baryaa.
Ma galaysnimo meesha ma loo
Waa ku baryaa taliyaha mar. Hey, maxaa dhacay?
Taliya ninkaan is adag kulkuma rabaa.
Soo daa. Okay, maxaa u baahan tahay lagu qabanaa? Marar badanaa xafiiska imaaday. Dacwana waa lii qori waayey. Markasna waxay dhahaa beri soo laabo, beri soo laabo. Saa ula laabana waa daali. Mar goormee aniga dacwadan liiga qorayaa ii sheeg. Dacwadaada la qorayaa. Okay, maxaa dacwadaada ii sheeg? Taliye, waxaa iga maqan walaalkayga. Muddo badanaan igu dambeysay. Waxaan igu dambeysay asigoo taleefankiisa la soo wacaayo. Taliye, markaas asiga taleefankiisa dhowr jeer ayaa la soo wacayay. Asigana murug ayaa ka muuqatay. Anigana markaas TV ayaan daawanayay. Alo. Okay, waaya haddaa imaanaa. Okay. Dacwadaada waa qoraynaa. Laakiin adiga waa inaad sugtaa. Hawshaan anagaa qabanayno. Waa inaad booliska u daysaa. Orod adiga hadda iska bax. Waa fasaxan tahay. Okay taliye, aad u mahadsan tahay. Hanad.
Haa taliye.
Kaali. Wiilkan wuxuu i sheegay marar badan inuu halkan imaaday oo dacwadiisna laga qori waayey. Maxaa waa sabab dacwadiis lagu qori waayey ii sheeg.
Taliye ninkan mar badan ayuu imaaday waa runtiisa, laakiin waqti la mashquulsan yahay ayuu imaan jiray. Laakiin taliye sheekanku waaya. Ninka cidiis lacay leeyihin.
Hadday sidaas tahay, howshiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u qabanaynaa. Adiga waa inaad hal mid qabataa. Oobi aad ku qoraysaa, feelashana waa inaad aniga iisoo gudbisaa. Markaas howsha waan qaban karnaa.
Maya, hay dilin, ogbarya, hay dilin. Ogbarya, ogbarya, hay dilin. Maya, sidaan ha samaynin, ogbarya.
Inuu nool yahay iyo in la dilayba.
Aniga intaan joogo waxba ha ka baqin adiga. Wax walba aniga ayaa xalinayo.
Haddaba waxaad ogaataa hadduu kiiskan baaritaanka sii socdo anigoo dhibi
Alaa, markaas wax walbay hagaagayaan. Haa taliye, maxaad iigu wacday?
Waxay ila tahay in arrintaas daraaddeed loo dilay. Waxaa kaloo sii dheer walaalkayga guriga aan ku jirno rahan ahaan ayuu u dhigay markuu ganacsiga la galayay.
Mideeda kale, adiga waxaad leedahay arrintaas wax ma ka qaban karo. Haddii arrinta adiga wax ka qabanin, aniga gurla'aana noogu dhacayso. Bannaankaan soo istaagaynaa. Waan ogaa askartiin oo dhan inaad laaluush wada qaadataan. Askari nooca oo kale oo laaluush qaata ah, aniga wax garba uma u baahni. Waa maasan tahay.
Hallo, Mr. Kreli. Kiisku waa inay dib u furnaa.
Tali, moobeelka baasuurkaa ku soo furay.
Okay. Waxaan u baahanahay taleefanka nambar ku dambeeyey ee soo wacay. Muhiimaddeeda waxay tahay waa inaan helaa qof haakar ah. Arrintaana ma rabo labadiina inayna dhaafto. Adiga iyo aniga oo keliya waa inaan ogaana, haddii kale shaqadeena ayaan ku weeg karnaa. Meel ma iigu sheegi kartaa?
Haa, waxaa jira hal qof oo hawshaan noo qaban kara. Shaq kasta aa u dhiibato si fiican ayuu ugu soo baxaa. Magaciisana waa Deebala.
Sideen ku heli karaa qofkaas?
Alo.
Daybaala miya?
Haa, waa isaga.
Waxaan u baahanahay inaad shaqa ii qabato.
Shaqo walba iskama qabtee, ee maxaa kuu qabtaa ii sheeg.
Shaqadaada waxay tahay waad la socotaa.
Si fiican.
Waayahay, halkeen kugu imaadaa?
Waxaan joogaa Time Out Cafeteria.
Ga baahnaa waana ii muhiim.
Halkan maxaa u imaaday?
Halkan waxaan u imaaday arrinta walaalkayga inaan kala hadlo.
Walaalkaa markaa anigii soo raadinaysid, saldhig booliis miyaan kula ekaaday? War orodoo baxa, saldhig booliiska raadso.
Walaalkayga meeshuu ku sugan yahay adiga waad ka warqabtaa.
Walaalkaaga ilaas aniga ma arkin.
Yaa ku sheegay magaciisa? Sideyna ku ogaatay haddaadan aqoonin?
Ma iga badbaadaysid.
Adiga ma waalan tahay? Ninkan walaalkaa igu dilay, adiga ma daba socotaa weli?
Sida walaalkayga iga maqan, inaad garab isiisaan waa ii
Aniga ayaa garab ku siinaya. Isdeji. Ninkan wuxuu rabaa inuu ku dilo. Waa inaad akhlagaaga isticmaashaa.
Halo. Walaalkaaga madax adeegiisa ayaan ku dilay, adigana waddadaas ayaa ku socotaa. Waxaan dhahay walaalkaaga khandaraasaa iskaga bax. Stiil waa ku jiray, aniguna waa u dhameeyey, adigana waa dhima doontaa.
Adigana waxaad u muuqataa walaalkaaga waddada uu maray inaad mari doonto.
Dabagalka adiga iyo askariga xun aad igu wadeen halkaanuu ku dhammaanaa. Adiga waa ku dilayaa, asigana waa u dhammaynayaa. Adiga haddaan hadda ku dilo, caddeynta raadinays maxay tahay? Caddeen maba taale meeshee.
Waa run midda ayada. Wax walba aniga ayaa ka dambeeyey. Dhowr sano ayaan ka tirsanaa ciidanka booliiska, mana arkin cid iga guulaysato. Adigoo cunug xun ahna lagama yaabo waddadeen inaad soo hor istaagto. Maantana geeridaada ayaa soo doonatay.
Way kuu dhammaatay, hadda ayaa dhimanaysaa. Armaan, iga dabxir.
Okay, is ilaali adiga. Shit.
Ah, aku il badanaa.
Hadda ayaad wadda khaldan kusoo dhacdeen. Waxaad halkaa imaadeen inaad dhimatiin, laakiin waa dhimanaysiin. Balan waa midaas.
Cunug yaroo aabbihiis ku caasiyo uma xumin. Anigoo taliyahaaga miyaad soo weeraraysaa? Doqon Bovareto.
Ma aniga candhuuf iga tuftay?
Dhiiggan iga imaaday aniga waxba uma arko, laakiin danteeda waxay tahay inaan labadii idiin baabi'iyo.
Maxaa labadeenna baabaysaa? Jaanis aa kusii noolaata ma bagaastiin labadiini. Hadda ayaa dhimanaysin labadiini. Ha yariiso, adiga ninka maa kusoo sire? Maxaa halkan ku keenay? Ii sheeg.
Waxaa la gaaray xilliga dunida macsalaameynaya. Waadna dhimanaysaa.
Noloshiina halkaanay ku egtahay.
Waad dhimanaysaa miyaad dhahdeena? Dadka dhimanaya anaga ma ahan ee waa labadiina.
Walaalkayga si xun ayaad u disheen, laakiin maanta waxaad u geysateen dhan anigaa niga aharaya.
Soo istaag guryaa. Way ku dhammaatay noloshaada, halkan ayay ku eg tahay. Dad badan ayaa soo disheen, laakiin maanta waad dhimanaysaa.
Maya, qofkan ha dilin. Aniguu walaalkayga dilay. Wax walba walaalkay u geysta anigaa ka aarsanayo.
Oh, kacadgoos wuxuu walaalkaaga ku sameeyey.
Ay baa tahay.
Calaacalkiisu wuu batay, wuu dhameeyey.
Adigoo taliyaheena ahaa ayaad khiyaano nagu samaysay, laakiin khiyaanad aad nagu samaysay ciqaabteed hadda ayaad maraysaa. Game is over.